Bulshada ku dhaqan deegaanka Kaydaro oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kana mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa ka cabanaya xaalado nolol xumo oo iminka ka taagan deegaanka Kaydaro oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo iminka soo wajahay bulshada degan deegaanka Kaydaro iyo sidoo kale deegaanada miyiga ah oo deegaanka hoos yimaada. Baahida ugu badan oo ay ka cabanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Kaydaro ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, waxbarashada, nolosha asaasiga ah oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka. Xafiis wareedka warbaahinta qaranka ee magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa u kuurgalay xaaladaha bini'aadanimo ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Kaydaro ay ku nool yihiin, iyagoona ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha samafalka in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan. Cawil Nuur Shaadali iyo Cabdulaahi Xasan Cali Cigaal waxay ka mid yihiin guddiga deegaanka Kaydaro. Waxay ka dalbadeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug in il gaar ay ku eegaan baahiyada hadda haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Kaydaro iyo deegaanada hoos yimaada.
Adeegyada bulshada giddi inay ka maran yihiin oo ay ka maqan yihiin meesha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo dadka jaaliyadaha oo deeqaha bixiya inay meeshaas maaragtay si gaara u fiiriyaan, si maaragtay aan meeshaas oo aan waxba hadda kahor laga qaban, waxaana iska nolol maalmeed hay-ad oon sanadkiiba mar ay keeni jirta, laakiin wax kale inaan laga qaban, inay ogaadaan sida ugu wanaag badan leh ugu.
Meeshaan baaq uga diraynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka oo isla shaqeeya oo haddii la gura isku xiran. Waxaan baaq uga diraynaa hay-adaha dalka ka shaqeeya, jaaliyadaha dadka soo kaalmeeya oo haddii la gura dabadaha iyo dalka daafihiisaba jooga. Waxaan baaq ugu diraynaa meeshaana inay tahay meel markii hore colaadi halakaysay.
Deegaanka Kaydaro wuxuu 130 kilomitir dhinaca Koonfur bari uu kaga beegan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka jira baahiyo kala duwan oo ay ugu horeyso kaabayaasha nolosha asaasiga ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Kaydaro.